Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkayaga saddex qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, maxaa ka jira in saaka uu dagaal ka dhacay magaaladii Garbahaarey? Yaase ku diriray haddii uu dagaal ka dhacay? Waan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa ninkii Farmaajo ahaa oo dowladdii Soomaaliya macaqalqal ku riday. Saddex jeer ayuu maanta hambalyo u soo diray reer Waqooyi Bari, maca dowladdii waa dhaaf. Qodobkaasna waan idiin sidaa. Sidoo kale meeshii SSC, Waqooyi Bari, maamulkii Waqooyi Bari aan dhehe, SSC baan la qabsanay, maanta waa lagu kala baxay. Waxaa la soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad. Beelaha ay ka soo jeedaan iyo ragga loo doortayna waan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka ilee gareeya, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad ee ah Garbahaarey. Garbahaarey maanta ma dagaal baa ka dhacay saaka aroornimadii hore mise kama dhicin? Garbahaarey waa ay degan tahay, nabad baana ka jirta. Wax dagaal ah oo saaka ka dhacayna maba jiraanba. Laakiin warka la sheegaya xaggee laga keena? Warka la sheegaya waxaa laga keena ciidanka dowladda ayaa saaka weerar ku qaaday Birta Dheer, deegaanka la yidhaahdo oo Garbahaarey 20 kilomitir ku dhowaad u jirta. Halkaa waxaa isku aruursanayay koox argagixisada ah. Ciidanka dowladdaana halkaa ugu tegay, dagaal kooban ayaa ka dhacay. Argagixisadiina waa kala cayrsheen, dib bayna usoo noqdeen. Magaaladana nabad ayaa ka jirta. Dadku waxay maqleen dhawaqa iyo ciidanka gurmadka samaynayo iyo dagaalka oo madaafiic waaweyn la isku adeegsaday. Sida awgeed ayaa dadka qaarkiis waxay u baahiyeen in Garbahaarey uu dagaal ka socdo. Qodobka Garbahaarey halkaas ayaan rabaa inaan ooga baxo. Qodobkayga labaad, sidaa ogtihiin, maamulka Waqooyi Bari doorashadii ayaa ka socotay. Saaka waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay nin u dhashay beesha Hawiye, Habargidir, gaar ahaan Faqashin. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo doortay gabar u dhalatay Daarood, Harti Warsangeli. Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna waxaa loo doortay nin u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Madhibaan u dhashay ayaa loo doortay. Labadaa xubnood oo beesha Hawiye usoo baxday iyo xubinta beesha Daarood usoo baxday ayaa maaragtay saaka lagu doortay Laascaanood. Taasna waxay ka dhigan tahay in SSC la wada leeyahay oo la isku arkay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay u siman tahay. Intaa marka laga yimaado, guddoomiye ku-xigeenkii u horreeyey markii la doortay, Farmaajaan rabaa inaan u gudagalee. Dowladdii waxaa ka soo hormaray Farmaajo. Farmaajo hambalyu u diray guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee la doortay. Waxaan islahayn odaga yaa soo canaantay boostigan, asagoo inta badan Farmaajo waxaa lagu yaqaanay Daaroodka iyo meelaha ay ku shirhayaan, shirarka Mareexaanku leeyahay, guulaha ama masiibooyinka iyo waxyaabaha qabsada inuu ka gaabsado, isagoo isleh ama qabyaaladayste laguu arkaa. Boostigii ugu horreeyey markaan arkaan ka shakiya, waxaan idhi, war odaga page-ka ma laga jabsada? Waa u kaadiyey oo haddana wuxuu u soo hambaliyeeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad ayuu usoo hambaliyeeyey. Odagu horta xaniiyo ayuu kor u tuurtay, waana soo hanuunay. Waxaana leeyahay, dadkaagu dadka Soomaaliyeed ayay kuula mid yihiin. Wanaagga dadka Soomaaliyeed ay kaa rabaan ayaa dadkaaguna kaa rabaa, ayaa dadkaaguna kaa rabaa. Awal odaga waxaan ku dacaydeyn jirnay ee qof Hawiyaa markii sakiinu sarto ama wax yar ay gaaraan, warqad dhowr mitir ah ayuu oohin ka soo buuxin jiro oo baraha bulshada soo gelin jiray. Aad baan ooga xunnahay dhac 15 nin oo Mareexaana meelay ku dhimatay, ama Daaroodkaas kale ah, ama 100 nin meelay ku dhimatayna Waa uu ka gaabsan jira. Waan la yaabi jirno, war odagu qabyaaladda dhibka reerkiisa inuu ka aamuso miyuu u yaqaanaa? Ma in reeraha kale iyo dadka kale oo Soomaaliyeed ee arrimahooda laga hadlo qabyaalad u yaqaanaa? Maxay tahay? Hadda waxaan leeyahay nimankii Dhulbahante oo Farmaajo ku dheganaa oo lahaa Roodo kama jawaabi karuu yidhi, Farmaajo Dhulbahante waa ka soo garbaxa oo maanta page-kiisiibu u kala xidha oo maamulkii waa u hambaliyeeye. Shalana qiil baa loo raadin karay Dhulbahante maalinkii gabadhu ay lahayd macnaha deegaanadan arrintooda ka warran. Waxay ahayd xilli ina Jabuutaawi uu Laascaanood ooga ololeynayey xisbiga Kulmiye, salaadiinta Dhulbahantana qaarna ay Puntland jireen, qaarna ay Somaliland jireen. Laascaanood gacanta Somaliland ay ku jidho, calanka Somaliland uu ka taagan yahay, meel xor ahayd waxaa ka jidhay baan filayaa Buuhoodle oo iyadu weligeed gooni u taagnayd ayaa xor ahayd. Inta kale waxaa maamul baa ka jiray. Xilli nin raga jawaabi karo oo uu jawaab bixin karana ma ahayn. Odagu dhibaatada reebtigiis haysato darteed ayuu waagaa la xishooday baa la is odhan karaa. Laakiin waad ogeydeenoo gobolkaa Gedo dhibaatooyin baa ka socda, waa lagu soo duulay, rabshadaa ka taagan, dagaallaa ka dhacay, boqolaalo dhallinyaro ah baa ku dhimatay oo labada dhinaca oo hayb ahaan ka soo jeeda Mareexaan. Hal maalina kama tacsiyeyn, hal maalina kama uusan tacsiyeyn, kamana hadlin. Waxuu oga hadli waayeyna hadda anugu ma garanayo, lama odhan karo haddii uu leeyahay laba dhinac baa ishaysta. Kolley caawa waxaan leeyahay nimankan hadda New Jubbaland wada, haddii qorshahaas uu idiin dhaqaaqo oo aad Garbahaarey ka hilgelisaan, wallaahi inaynaan hambalyo ka helayn. Saaka waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo Mareexaan oo ku haya screenshot nooga qaada, berri markii New Jubbaland la dhiso haddii hambalyadan laga waayo, war Farmaajo ka heli maysaan hambalyo, war taageero Mareexaan ka heli maayo, wallaahi inaynaan ka helayn. Farmaajo qadiyadda uu ku shaqeeyo iyo nidaamka uu ku shaqeeyo waa un waxaa ku jira Farmaajo, waxaa ku jira jin Mareexaanka neceb baa ku jira, ummadda Soomaaliyeed oo kalena jecel baa ku jira. 200 oo Mareexaan hadday geeriyooto, Farmaajo ma danqanayo, kamana hadlayo, mana dhibayso. Laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed dhib yar haddii uu gaaro, Farmaajo warqad dhowr iyo toban mitir ah ayuu oohin ka soo buuxinayaa iyo qiiro. Macnaha ma wadaniyad reerkiisa ka cararaa ku jidha? Ma wadaniyad nuuc kalaa oo jaallo ah baa ku jidha? Ma mid cagaaran baa ku jidha? Anigu waa garan waaya. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Waqooyi Bari waxaanu leenahay hambalyo, guulaysta. Waxaad ku faraxsantihiin baan ku faraxsannahay, waxaad horumar u aragtaan baa horumar u aragnaa. Si kastaba ha ahaatee, inta harsanna in la israaciyo oy weliba si nabada ay ku dhammaato ayaan rajeynayaa. Laakiin hal midaan rabaa inaan idin caddeeyo. Musharaxiintii saaka laba nin bay ahaayeen guddoomiyaha ku tartamaysay. Nin Qayaad buu ahaa Dhulbaante, waxaa ku midaysnaa Jamaal iyo Khaliif baa ku midaysnaa. Ninna Firdhiye iyo dowladdaa wadatay oo ninkaa Faqashinni buu ahaa. Ninkii dowladdu ay wadatay ayaa soo baxay. Marka doorasha ay dhacaysana, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa laga ogaadaa madaxweynaha. Qolada guddoomiyaha baarlamaanka ku guulaysata ayaa madaxweynahana ku guulaysanayso. Xasan iyo tiimkiisu waxay soo saarteen guddoomiyihii baarlamaankay soo saarteen. Firdhiyana waa soo baxayaa, anigaadna iga qoraysaa, sababtoo ah waxaan ku salaynayaa awoodda ay ku soo saarteen guddoomiyaha baarlamaanka oo ninkii Qayaadeed ay hawada ugu cuneen ayay hayaan. Haddii maanta uu soo bixi lahaa ninkaa Qayaadeed, waxaan madaxweynaha u saadaalin lahayn in uu hareer maro Firdhiye oo awoodda dowladdu ay meesha ku leedahay ayaa yaraan lahayd. Laakiin waxay u eg tahay in dowladdu waxa ay rabto ay ka soo saaran kadho Laascaanood Waa idin salaama jaalayaal, muuqaalka noo sheergareeya.